Magaalada Boorama waxaa ku sugan gabadh dhalinyaro ah oo noqotay qofkii ugu horeeyey ee gabadha ee hirgelisa goob ganacsi oo baabuurta lagu maydho. Sidoo kalena gabadhaasi waxay halkaa ka shaqaalaysiisay shan dhalinyaro ah oo saddex ka midii ay habla yihiin. Gabadhan leebaajada furatay ayaa sheegtay in dumarka ay tusayso inaanay shaqada baabuur maydhistu ahayn wax laga xishoodo. Warbixintan waxaa Boorama nooga soo diray wariyahayaga Haashim Sheekh Cumar Good.
Fadxiye Yaasiin Buuni oo loo yaqaano Fadxiye Laki waxay ka samaysay magaalada Boorama goob lagu dhaqo baabuurta. Fadxiye waxaan ka waraysanaynaa bal ganacsigaasi ay samaysay ee ah goobta lagu dhaqo baabuurta, wakhtiga ay samaysay iyo sababta ay u samaysay.
Anigoon tahriibin, anigoon dalkayga ka tegin ayaan ka samaystay ganacsi aan anigu xor u leeyahay weliba.
Fadxiye, waxaad ka warantaa imse dhallinyara ayaa ka shaqeeya goobtan lagu dhaqo baabuurta?
Runtii waxaa ka shaqeeya dhalinyarta ka shaqeysaa aada uma badnaa, laakiin waa shan. Shantaasi saddex waa gabdho, labana waa wiilal.
Goobtan aad leedahay ee baabuurta lagu dhaqo adigoo ka shaqaynayaan aragnay, maadaama aad tahay mulkiilihii meesha lahaa ee sameeyey, raasamaal intee leeg ayaad ku bilowday? Sideedse dhalinyarta ka shaqaysa aad u tababartay?
Laakiin waxaan ku bilaabay $3,000. Kolley tayarun baa taweyn lagu gaadhaa. Meeshii waxaan ka sameeyey meeshii gawaarida lagu meedhay, inkastoo inay lahayn waxyaabihii officialkii iyo dadku u baahnaayay rasmigii, laakiin haddana waa bilow, wax kastaba seeskaa laga soo bilaabaa. Maadaama aan seeska kasoo bilaabay, taweyna Ilaahay unbaa gaadhsiin doonaa. Intaada yar unbaa wax lagu qabsadaa. Waxaan sameeyey gawaarida bajaajta oo gelinka dambe la maydho, 1da ilaa wixii ka dambeeya. Gawaarida waaweynna la maydho, maxaa la dhahay, 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka ayaan qabanaa. Shaqaalaha waxa weeyaan shan qof, saddex gabdhood iyo laba wiil. Anigu waxay igu kalifaysaa shaqaalahan inaan tababaro oon tuso, waayo anigaa meesha iskale, si fiicanna igu socotaan rabaa. Weliba gabadh baan ahay, gabadhnimada aawadeeda loo soo doonanayo ayaan anigu tusay dhalinyartii inay hablahan kale ayna ka xishoonin ee shaqo aan laga xishoon karin. Kadib markii aan tusay, waxaa la maydhaa gawaadhida, anigaa maydha. Marka shaqadu ku badato, waxyaa waqtiyadaan fasaxa ahay waan tagaa, jimcaho kale horta waan ku qaranayba, waan maydhaa. Muxuu ahaa, inan baa ii dhalaalinaya oo hagaajinaya gudihii, inan baa hagaajinaysa dushiina, anaa soo dhaqaya.
Ayaad kaga dayatay ee hore u sameeyey shaqadan oo kale?
Horta runtii maskaxdaada inaad mar walba ka shaqaysiisaa way wanaagsan tahay. Boorama markaan saa eegay waxay gabadhi ku shaqaynayso oo leemaajo amaanan arag. Hadduu Ilaahay lixdii lixaad ku dhamaystirayna waad shaqaysan kartaa sideedaba. Fikirkan waxaa igu dhaliyey inaan waxaan anigu leeyaho ganacsiga samaysto, ama ha yaraado ama ha badnaado. Midda kalena waxa weeyaan waxay kaga duwan tahay leemaajooyinka kale, dee gabadh baa ka shaqaynayso, dheeha lasoo dooranaya. Waad garan kartaa meel ay gabadhi joogto, dee inankama waaysid.
Qiimaha goobaha kale lagu maydho baabuurta iyo gaadiidka yaryar ee bajaarta may ka qaalisan tahay goobtaadan lagu dhaqo baabuurta?
May, anigu waan ka jabiyey. Bajaajta waxaa loogu maydhaa $2, anigu laakiin waxaan ka qaadaa $1, waa 10,000 oo shilin baan ka qaadaa. Weliba shilinka Somaliland baan isticmaalaa, lacagta dalkaygaan isticmaala, doolar ma isticmaalo. $2 weeya haddii doolar lagugu sheegana. Haddii kalena waxa weeyaan, muxuu ahaa, gawaadhida yaryar ee gawaadhidan yar ee anigu watoo kale $2 baan ka qaadnaa. Gaadhiga weyna fiegaska $3 baan ka qaadnaa. Suuqana 5 iyo 6 baa loogu mari lahaa. Bajaajta $1 baan ka qaadaa, oo markaas Somaliland shilin baan ku qaataa. Waa 10,000 baa u hooseeya, 20,000 oo gaadhigii raydhaxa iyo 30,000 oo gaadhigii ka weynaaya.
Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.